George Banti waxa weeyaan waa aqoon-yahan afka Soomaaliga ku talax tegay oo ka socda Talyaaniga. Horta marka hore aan kusoo dhaweeyo. Subax wanaagsan. Marka xigta,
Waxaan ka shaqeeyaa jaamacad ku taal magaalada Napoli, koonfurta Itaaliya. Magaceeda waxay tahay af Talyaaniga waxa waaye Università Orientale di Napoli, oo ah haddii af Soomaali lagu turjumo jaamacadda sharqeed ee Napoli, jaamacadda sharqeed ee Napoli, ma jaamacadda bariga Napoli. Oo xagga waxaan ka dhigaa cilmi afeedka guud iyo cilmi afeedka taariikheed. Waxaana ka dhigaa afka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Halka xiisaha la waa halkaa.
Halka?
Halka xiisuhu ku jira waa halka hadda afkii Soomaaliga iyo suugaantiisii inaad dhigto. Marka haddaad si yaroo kooban u tilmaanto, goormaad bilowday?
Waxaan bilowday muddo dheer bay tahay, waayo waxaan bilaabay inaan af Soomaaliga barto iyo inaan ka shaqeeyo sanadkii 78-kii. Dabadeedna 79-kii waxaan tegay Xamar ilaa iyo 89-kii. Sanad walba Xamaran aan tegi jiray, waan tegi jiray, waan kasoo noqnoqday, waan ku tegay.
Gelayay. Marka hore aan soo dhaweeyo Martin.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur.
Martinow, horta xaggeed adigu jaamacaddaad ka socotay?
Anigu waxaan ka socday jaamacadda SOAS, University of London. Waa qayb ka mid ah jaamacadda London ee dalka Ingiriiska. Marka jaamacaddii aan ka shaqeeyo anigu waxaa lagu takhasusaa daraasaad ama taariikh ama yani cilmiga dhaqaalaha ama anthropology ama xataa yani taban luuqadaha iyo muusiga iyo wax kasta ku saabsan dhaqanka iyo bulshada dadka reer qaaradda Africa iyo Asiaba. Marka halkaas baan ka imid.
Waa kartay. Waxaan jecelahayn, Martinow, dadka qaar de markay arkaan waa nin cadoo Soomaali ku hadlaya, dadka qaar bay ku yar noqonaysaa qariibi, moogtahay. Martin iyo af Soomaaligu goorma isla falgaleen?
Waxay ahayd muddo dheer baan baranaya af Soomaali, welina waan baranaya, ma garatay? Yani waa ma sahlana, lama dhameeyo barashada afka. Hase ahaatee waxaan bilaabay ilaa iyo 91-kii meelahaas. Intaas ka hor wax yar baan ka iqiin naxwaha. Hase ahaatee yani waan bilaabay 91-kii meelahaas. Yani horta waxaan bartay afarbeedka iyo af Amharic ayaan wax ka bartay. Marka waxaan daneeyay inaan af Kushitig ah inaan barto. Waxaan daneeyay taban afafka iyo cilmiga luqadaha ama yani aqoonta ku saabsan afafka iyo si loo baaro iyo sidii wax la yani aqoonta ku saabsan afka. So marka sidaas bay ahayd. And markaan bilaabay in af Soomaali ku takhasuso, waa PhD gayga ayaan ku qoray codaynta af Soomaali. Dabadeedna waxaan daneeyay ini suugaanta iyo waxaan bilaabay inaan maha keliya afka laftiisa, laakiin suugaanta oo laga sameeya afka, yani taban waa inaan turjumo ha iyo inaan wax ka baaro. Marka waa sidaas.
Si kooban, ilaa haddii mise maansaa turjuntay?
Ma garanayo iminka, waxay noqonaysaa ilaa iyo 20, dhowr iyo 20 baan u malaynayaa.
Oo kala duwan.
Oo kala.
Waxaa iminkana marti ku ah Morgan Nilsson. Isaga laftiisu waa Soomaaliyahan. Wuxuu ka mid yahay dadka aqoonta u leh afka Soomaaliga baadhay isla markaana dhiga. Wuxuu ka socda jaamacad ku taalla Sweden. Waan soo dhaweynayaa.
Mahadsanid. Waxaan ka yimid magaalada Göteborg.
Taal dalka Sweden. Halkaas waxaan ku shaqaynayaa jaamacadda. Waxaan ahay macallin luqadaha. Halkaas waxaan ku bartaa 22 arday ah Soomaali ah iyo 67 arday Swedish ah.
ayaa af Soomaaliga barta. Okay, maasha Allah. Waxaan dareemaya inaad weli Morgan wuxuu la yar baqanayaa af Soomaaliga wuu wada hayaa. Madhood buu ii sheegayay inuu af Soomaaliga si fiican u hayo, laakiin siduu isugu dhismayey. Marka waana imkaas af Swedish ku hadlaya, waana dhib kale ma jirto. Adigu Morgan, imise sanaad afka Soomaaliga, goorma Soomaaliga bilowday, ama inaad baadho ama inaad barato?
Waxaan afka Soomaaliga baranayay 6 sano.
Okay.